Shirkadda Barakajai oo ka mid ah shirkadaha Somaliland ka dhisan islamarkaana bixisa adeeg bulshada u muhiim ah ayaa agab ciyaaraha noocyadiisa kala duwan waxa ay ku wareejisay kooxda ciidanka booliska ee Goodir. Munaasabadan agabka ciyaaraha ee shirkadda Barakajai ku wareejisay kooxda Goodir oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si wada jira uga soo qayb galay qaar ka mid ah maamulka shirkadda, macalinka iyo ciyaartoyda kooxda ciidanka booliska Goodir ee magaalada Hargeysa qaarkood. Ugu horeyn, Ismaaciil Qurbaane oo ka mid ah maamulka shirkadda Barakajai oo madasha ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii lixaad 2021-ka, maalin Salaasaa, waxaanu halkan ku wareejinaynaa annagoo ah maamulkii iyo mas-uuliyiintii shirkadda Baraka Jai qalab kubadeed oo dhammaystiran. Agabkaas oo, maxaan ku dhahay, ka kooban dareyskii, allahuma salli calaa Maxamed, kabahoodii, kubadihii lagu ciyaariyey iyo qalabkii lagu aalamitinayeyba. Shirkadda Baraka Jai maaha markii ugu horreysay ee ay hawl caynkan oo kale fuliso, markii ugu dambeysay noqon maysa, insha Allahu tacaala. Sportska Somaliland oo dhan waa shirkad u helan, mar kastana, maxaan ku rahdaa, dee jecel inuu sportska hore u kaco, horena u maro. Kooxdan maanta lagu wareejinayay ee, maxaan ku dhahay, ciidanka booliiska caasimadda Somaliland ee Goodir maaha markii ugu horreysay ee, maxaan ku rahday, wada shaqeyn caynkan oo kale ay dhex marto shirkadda Baraka Jai, noqonna maysa insha Allah markii ugu dambeysay. Waxaan rajeynaynaa, maxaan ku dhahay, inay dee mas-uuliyiintuna, maxaan ku rahday, arrinkaa aanu garanay si, maxaan ku dhahay, ay noola garab galaan. Kolley munaasabadda aynu maanta isku intaasi ku saabsantay.
Sidaas oo kale Jamaal Jante, macalinka kooxda Goodir oo madasha isna ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka labaad aan u mahad celinayaa shirkadda Baraka Jai iyo maamulkeeda. Runtii sharaf bay nootay inaan noqono kooxda tartanka ku ciyaaraysay xayeysiiska Baraka Jai, anigoo ku hadlaya afka kooxda ciidanka biliiska iyo maamulkeeda iyo ciyaartoygooga. Run ahaantiina maamulka Baraka Jai annagoo ugu mahad celinaynaa waxqabadkii qeybtii hore tartankii heerka koowaad ee caasimadda, siday noo garab joogeen ay noola garab taagnaayeen agabka sportska nooc kastay ahaadaan, ama kabo ama kubado ama garamaanba. Maantana phase-kii labaadoo dib u bilaabmay shalay toole tartanka kooxa heerka koowaad ayay nagu soo wareejinayaan qalabkan oonu baahideeda runtii tabanay koox ahaan, oonu kasii ambaba qaadi doono tartankii heerka koowaad oo phase-kii labaad bilaabmay insha Allah. Runtii annaga iyo maamulka waxaan isla garanay in xayeysiiska tiimku laabta ku qoranaya in laga dhigo shirkadda Baraka Jai. Markaanu aragnay ka maamul ahaan inay dee sportskii usoo jeedaan oo niman dhalinyaro oo aan asxaab nahay oo runtii waxaan fahansanaa ay maamulayaan shirkaddii, waxaanu ku qanacnay inaanu ka tiim ahaan shirkadda xayeysiiskeedii aan mas-uuliyaddeeda qaadno, annagoo tartankana runtii meel fiican noo maraya insha Allah, rajeynaynana qeybta labaadna inuu insha Allah saa nooga sii fiicnaado. Mar walba waxaan u mahad celinaynaa maamulka shirkadda ee Baraka Jai oo dhalinyarada sportska meel kastay joogaan dalka garab taagan, runtii iyagoon gobolna ku eekayn, magaalana ku eekayn, xaafadna ku eekayn, oo u siman yihiin dhalinyarada reer Somaliland meel kastay joogaan. Sidaynu ka warqabno, tartanada xitaa maalgeliya Boorama iyo Burco iyo tiimamkooga iyo Berbere iyo Wajaale iyo meel walba, xitaa kilarka ayay xayeysiiska Baraka Jai lagu arkayay tartankii maamul goboleedada. Runtii waa dee dhalinyaro usoo jeeda sportska inay hana qaadaan, mar kastaba wixii ka dhiman dhalinyarada inay ku garab istaagaan. Annaguna waxaanu qayb un ka nahay dhalinyarada reer Somaliland, annagoo ah kooxda ciidanka biliiska ee heerka koowaad. Runtiina waan u mahad celinaynaa maamulka, aad bay u mahadsan yihiin.
Si kastaba, munaasabadan ay shirkadda Baraka Jai agabka ciyaaraha noocyadiisa kala duwan ugu wareejinaysay kooxda Goodir ayaa kusoo idlaatay jawi qurux badan. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.